الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيقول الحافظ العراقي رحمه الله: أول من صنف في الصحيح محمد وخص بالترجيح، ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع، ولم يعماه ولكن قلما عند ابن الأخرم منه قد فاتهما ورد، لكن قال يحيى البر لم يفوت الخمسة إلا النزر، وفيه ما فيه لقول الجعفي أحفظ منه 10,000 ألف، وعله أراد بالتكرار لها وموقوف، وفي البخاري 4000 والمكرر فوق 3000 ذكروا. Waxaynu soo qaadanay ama aynu ku dhex jirnay nowcii koowaad ee saxiixa ah masaa-ishiisii. Waxaynu soo qaadannay shan masalo oo tii ugu dambaysay aynu ku dhex jirnay. Waxaynu ku dhex jirnay Muslim iyo Bukhaari labadooda kitaab keeba asax ah. Waxaynu sheegnay masalada inay ku jiraan imise qowl? Afar qowl. Nacam. Alqowl alawal, asxaab alyamiin, Mukhtaar. Nacam. Ha ايه مصطفى. القول الأول البخاري، كتاب البخاري أصح، صما اللي بعده. قول كوريا كتغي جماهير المحدثين. قول كلابات مسلم. ها yaa ku tegey? Cid looma sheegin, laakiin Qaadi Ciyaad baa bacd shuyuukhihi wuxuu ka soo naqliyey in bacd almaghaarib ay ku tageen. Waa meesha uu leeyahay wa muslimun bacdu wa bacdu algharbi. Garbigana loogama jeedo galbeed, galbeed loogama jeede, waa yani maqrib alcarab. Culimadeeda bacdi baa ku tegay aan la magacaabin. Alqowl athalith inay siman yihiina waa laga fahmayaa baynu, laakiin isagu ma odhan way sugan yihiin, laakiin wuxuu nafiyey qowluhu maa taxta adiimi alsamaa'i kitaabun asaxu min kitaabi Muslim. Cibaarada waxaa laga fahmayaa kamuu fadilin oo kamuu raajixin Imaam Bukhaari kitaabkiisa, muu nasgarayn, laakiin wuxuu diiday in cid Muslim ka sixa badan ay jirto. Marka qowlkoodaasi wuxuu u soo noqday markaa un tafdiil inay fadilayaan kitaabu Muslim fii bacdi alumuur, inay ku fadilayaan oo xusnu tartiib iyo xusnu lwadci iyo ilaa maa hunaalika. Walidaalika maghaaribadu cakafuu calaa kitaabi Muslim. Akharu shuraax Muslimka sharaxay waa maghaariba weeye, laakiin Imaam Nawawi oo mashriqi ahaabaa daboolay dhammaantood. Oo maanta haddii sharxu Muslim la maqlo, yaa loo fahmayaa? Kama kitaabkee? Ha wasmuhu magacii ما له اسم؟ الإمام النووي رحمه الله له كتابان، كل واحد اسمه المنهاج، لكن waxaynu naqaanaa minhaaj keliya, soo ma? Minhaajka fiqiga la ka kalena waxaa la yidhahdaa المنهاج شرح صحيح مسلم بن الحجاج. عرفتم؟ لكن waxaa ka qaalib noqday sharxu Muslim. طيب، waxa ugu horeeyey shiikha la yidhaahdo Almaaziri, kitaabkiisa la yidhahdo Almuclim bifawaa'idi Muslim, laakiin kitaab dhammaystiran maaha. Almuclim bifawaa'idi Muslim waa culimada Maalikiyada ee maghaaribada ay aad u duldegay kitaabkan. Waxaa dhammaystiray Qaadi Ciyaad Alikmaal bifawaa'idi Almuclim, إكمال المعلم، عفوا، إكمال المعلم بفوائد مسلم، أنا مطبوع. وهكذا أبي iyo kuwii kasii dambeeyey iyo aad bay shuraaxda ay ku daldegeen. Walidaalika xuqa lahum inay fadilaan oo khidmad badan bay geliyeen. Ayib, raajic qowlka afraad ee ugu dambeeyana waxaynu nihi maxay? Altawaquf, inaan waxba inaan la kala tafdiilin la kala, laakiin qowlka jamaahiir almuxadisiin ayaa masaladaasaynu ka soo warranay. Alxaafid Ibn Xajar raximah llah wa qablahu Nawawi waxay ku sameeyeen diraasa cilmiya. Qofku waxa laga yaba inu iska yidhaahdo Jumhuurtu waxay rajaxeen inuu Bukhaari asax yahay. La, aniguna waxaan rajaxayaa Muslim inuu asax yahay. Waadix? Laakiin sawaabka bacda diraasa ay xaqiiqadu caddaanaysaa. Waxaadan diraasan ha iska rajixin oo aadan xujaj u haysan. Walidaalika muxuu yidhi xaafidku Alciraaqi: low nafac ومسلم بعد وبعض الغرب مع أبي علي فضلوا ذا لو نفع. ما أنفعyo. ليش؟ Waayo waaqicuu khilaafsan yahay. Tafdiilka ay Muslim tafdiiliyeen hadduu xagga sixada yahay, waaqicuu khilaafsan yahay. Oo si waaqicuu ku khilaafsan yahay. Alxaafid Ibn Xajar wuxuu yidhaahdaa, khulaas ahaan baan idin siinaya, idinkaa u noqon doona hadii saariga muqadimada Saxiix Bukhaari uu ku sharaxay, Fatxulbaarigiisa uu Saxiix Bukhaariga ku sharaxay. Wuxuu yidhaahdaa horta waxa loo baahan yahay ma aha in la eego keebaa sixo badan. Ma hiya sharaa'id sixa? Kam sharaa'id sixa ay soo qaadanay? Imsay ahayd? Khamsa. Ayib, xabad xabad bay isu dultaagaynaa, labada kitaabna waynu muqaaranayna, halkaasaa kugu filan buu yidhi. Wuxuu yidhi haddaynu eegno xagga cadaaladda iyo dabdiga, yacni rijaashan, ila shuruudan waxaa laga doonaya soo maaha raawi saxiix baa laga doonaya soo maaha? Ruwaatu saxiix labada kitaab marka la isu eego, labadaa shardina laga baadho, waxaa kuu caddaanaysaa rijaalu lbukhaari inay asax yihiin min rijaali eesh? Muslim. Kayfa dalik? Labada kitaab ruwaaddooda qaar ka mida waa laga hadlay. Bukhaari iyo Muslim rijaashooda qaar ka mida waa laga hadlay. Masalada inoo iman doontaa, ka hadalku ma saxba mise sax maa, waa inoo iman doontaa. Ka hadalkaa laga hadlay xagga cadadka ruwaadda la qabsaday ee la yidhi ruwaatu saxiix ma noqon karaan kuwani, labada kitaab waxa badan Muslim inta lagu qabsaday. Soo waadix maaha? Idan dhinaca halkaa inaga dhig. Xagga itisaalka, shardiga saddexaad maaha, xagga itisaalka oo sanadkan inuu sanad muttasila yahay oo shuruudda sixada ka mid ah, shuruudda ay u dhigeen shardiga Bukhaariba aqwa ah min shardi Muslim. Waayo isnaadka mucancanka ah waa masale inoo iman doonta oo macraka dheer ay ka dhex taagnayd Bukhaari iyo Muslim, oo weliba Muslim aad iyo aad isugu adkeeyey, oo xagga dambe waxle muqadimada kitaabkiisa Saxiix Muslimka oo aad ugaga hadla masalada, oo Bukhaarina in badan isagoo aan magacaabin in badan uu ku talaga waxa weeye isku dayo inuu nasfi ku sameeyo qowlka Bukhaari. Isnaadkii mucancanka ahaa, cancanadu ma tusayso inay labada qof wax kala maqleen. Inagu Soomaaliya can Abi Hurayra, Abi Hurayra maxbaynu ka maqalnay? Marka waxba ma tusto daatadeedu, waxba ma tusto. Isnaadkii haddaba mucancanka ahaa Bukhaari wuxuu yidhaa oo shardigiisa ka mid ah, labada nin ee cantu u dhaxaysaa waa inay sugan yihiin in ay wax kala maqleen fi ljumla, kan bayaanay kala maqlineen, waa inay samaac waa inuu jiraa. Oo Xasan ayaa Nuuraddiin xadiis ka warinaya ama Cabdiraxmaan ka warinaya, can buu kaga wariyey. Xasan Nuuraddiin waa inuu wax ka maqlay fi ljumla, haddii kale isnaadkaasi munqatic buu noqonaya cinda Albukhaari iyo shiikhiisa Cali ibn Madini. Bar waxa la odhan karaa waa madhab almutaqadimiin. Muslim laakiin wuxuu ku samaac ma shardiyine, imkaanu liqaa, waa inay mucaasara, inay isku xilli noolaan, inay suuragal yihiin inay kulmaan. Ma ogin Xasan Nuuraddiin ma la kulmay, laakiin waxaynu ognahay inay isku xilli ay noolaayeen. Isku xilliga ay noolaayeen baa marka waxaynu leenahay waxaa suuragala inay kulmeen. Labada shardi keeba adag? Shardu Albukhaari, shardu Albukhaari aqwa. Idan dhinacaasna waa dhinaca itisaalka. Labadii shardiye cadamu shuduud iyo cadamu alcilla, axaadiis baa jirta Bukhaari iyo Muslim soo wariyeen oo a'immada qaarkood ay qabsadeen. Cidda ugu badan ee qabsatayna Daara Qutni baa ka mid oo inoo iman doona insha Allahu tacaala. Axaadiista haddaba lagu qabsaday labadooda oo dee meesha laga qabsanayana waa macluula baa la leeyahay, waa axaadiis macluula ama axaadiis shaada wey. Oo camalka Daara Qutni kitaabkiisa Tatabuc, Alzaamadu Tatabuc, axaadiista wuxuu leeyahay Bukhaari iyo Muslim ay sheegeen, ay wariyeen, qaar baa macluula, qaar baa shaad ah, duruq kaloo waxa weye maxfuudi ay jiraan. Marka la eego haddaba kuwa Muslim lagu qabsaday ayaa ka badan kuwa Bukhaari. Intaas cilmiga ah ee yani shay aan wax la iska yidhi ahaynee waaqiciyan la isu dultaagayo markaad isku darto, natiijada ku soo baxaysa waa maxay?
Idan markaa nin jeclaysi ma aha, saasaana loo baahanya marka la doonaya laba shay in la kala rajaxo waa in diraasa lagu sameeyaa. Waayahay, intaa haddaynu haddaba intii shalay ka dabageyno, walam yacummaahu, walam yacummaahu ma caam yeelin Bukhaari iyo Muslim. Walam yacummaa soo damiiru taniye ma aha? Yaa loola jeedaa? Wain yakun lithnayni naxwu iltazama famuslimun maca albukhaariyi huma. Walam yacummaa haduna xadiiska saxiixa buu noqonaya. Walam yacummaahu, xadiiska saxiixa ah Bukhaari iyo Muslim may wada koobin, walaakin ha yeeshee qallamaa waxa yar, maad iska turee, qalla waxa yar dheh. Cinda bni alakhrami, Ibnu Alakhram agtiisa waxa yar, minhu xadiiska saxiixa xaggiisa, qad faatahumaa inay wax dhaafeen, inay dhaafeen xadiis saxiixi inuu dhaafay ayaa wax aad u yar ah. Warudda waa la celiyey arrinkaa Ibnulakhramoo waa lagu qabsaday. Warudda ay raddahu Ibnu Salaax. Faxayثu jaءa alficlu wاldamiiru liwaxidi waman lahu mastuur kaqaala aw atlaqtu lafda shaykhi ma uriidu ila bna salaaxi mubhiman. Warudda ay raddahu Ibnu Salaax. Ibnu Salaax baa Ibnu Akhram ku dhegayoo arrinkaa wuxuu yidhi waxba kama jiraane, axaadiis badan baa dhaaftay oo aan saxiix ahayn. Laakiin ha yeeshee qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, waa Nawowiye, Alimaamu Nawawi wuxuu yidhi, Yaxyihii albaru samafalaha ahaa, lam yafut ma dhaafin alkhamsata shanta kitaab ila nasru wax yar mooyaane. Waa qowl kaloo ka sii hooseeya oo wuxuu leeyahay Bukhaari iyo Muslim, Abu Daa'uud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i, Ibnu Maaji kuma jireen, shantaasi oo laysku daray ayaa waxa yar in xadiis saxiixii uu dhaafay. Marka qowlkiisaas wuu ka yara waasacsan yahay qowlkii Ibnu Akhram. Wa fiihi waxa ku sugan hadalkaa Nawawi, maa fiihi waxa ku sugan, yani dacfi buu ishaaraya. Wa fiihi hadalkaa Imaamu Nawawi ee lam yafut alkhamsata ila nasru waxa ku dhex sugan, maa fiihi waxa ku dhex sugan ayaa ku dhex sugan. Marka waa ishaara ila adacfi oo waayo wadalika liqowli ljucfi, Jucfi oo Bukhaari ah qowlkiisii daraaddeed uu yidhi axfadu waan xifdisanahay minhu xadiiska saxiixa ah cushra alfi alfin, kun kun lagu dhuftay 10 meelood meel ahaan waa 100,000. Kun kun ku dhufo waa imsa? Waa milyuun, waa milyan. Kun kun lagu dhuftay waa milyan. Milyanka 10 meelood meel ahaan waa 100,000. Marka 100,000 baan xifdisanahay buu yidhi xadiis. Wacallahu waxaa suuragal ah Bukhaari, callahu waa luqa fii lacalla, lacalla iyo calla labadaba waad odhan kartaa. Wacallahu waxaa suuragala Bukhaari araada inuu ula jeedo hadalkiisa axfadu minhu cushra alfi alfi, 100,000 baan xifdisanaya, waxaa laga yaabaa inuu uga jeedo bitakraari soo celcelin lahaa oo xadiista u sugnaaday, wa mawquufin iyo axaadiista mawquufka ah inuu sidaa uga jeedo ayaa suuragal ah. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa waxaa ku dhex sugan 4000, 4000, waalmukararu celceliskuna fowqa alaaatin saddex dusheed weeye, uluufan xagga kunyaasha marka laga eego, yani 3000 wax ka badan weeye. Dakaruu sidaasay sheegeen. Halkan wuxuu ka warramayaa masale muhiim ah ama laba masalo isdhexgeliyey oo saxiixa marka la joogo laga warramo. Masalada koowaad waxa weeye Bukhaari iyo Muslim garanay inay laba kitaab ee ugu sixada badan yihiin ama laba kitaab oo saxiixa inay yihiin oo labada mu'alifba ay shardisteen sidaa, oo Bukhaari iyo Muslimba waxay nas u sheegeen labadooda kitaab xadiis saxiixa mooye wax kale inaanay gelinayn. Garanay waayahay, labadoodu axaadiistii saxiix oo dhan miyay koobeen mise waxaa jira axaadiis saxiixoo ay ka tegeen? Waa masaladaa. Masaladii wuxuu sheegay qowlkii jamaahiirulmuxadisiin ay ku tageen, wuxuu kugu dhaafay walam yacummaahu, may wada koobin, intaas ku dhaafay. Waana qowlka sawaabka ah. Oo siduu sawaab ku yahay? Shaahidka muuqda ee cinda ahlilxadiis sugnaaday ayaa daliil u ah inay axaadiis fara badan oo saxiixii inaanay Bukhaari iyo Muslim ku jirin. Iyana ma sheegan Bukhaari iyo Muslim May sheegan oo may odhan axaadiista saxiix oo dhan baanu koobaynaa, laakiin waxay yidhaahdeen axaadiis saxiixaanu kitaabka iyaga ku dhex sheegayna. Waana laba cibaaro kala duwan. Khayru shaahidin wa awdaxu daliilin inaanay Bukhaari iyo Muslim aanay labadooda kitaab saxiix oo dhan koobin waxa weeye saxiifatu Hamaam ibnu Munabbih. Saxiifatu eesh? Hamaam ibnu Munabbih yarwi can Abi Hurayra. Waa saxiifo ilaa 150 xadiis bay koobsatay saxiifadaas. Waa isnaad waaxid ah, isnaad heesh waaxid ah. Isnaadka imaam 150 kaaba, culamada qaarkoodna ilaa adu xadiista qaarkood tiradu waa wax iska sahlan iskhilaafkuye, ilaa 200 bay gaadhsiiyaan, qaar 160 bay ku sheegaan. Dhammaantood Imaam Axmed musnadku ku soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim midba inbuu ka doortay intiqaa. Bukhaari inbuu ka qaatay 150kii, Muslimna inbuu ka tagay, inna uu ka tegay. Waana isnaad waaxida. Halkaa waxaynu ka garannay saxiifatu Hamaam ibn Munabbih agtooda waa saxiixa, oo weliba Muslim dhammaantood sanad waaxid uu ku wariyaa, sanadka Maxamed ibn Raafic can Cabdirazaaq can Macmar can Hamaam ibn Munabbih can Abi Hurayra, sanad waaxid uu ku wariyaa. كل حديث في صحيحة همام عند مسلم فهو بهذا الطريق: محمد بن رافع عن عبد الرزاق ابن همام الصنعاني عن معمر عن همام بن منبه عن أبي هريرة. Taasi marka waxay daliil u tahay mar haddii iyadoo sanad waaxida ay qaybna ka tageen qaybna qaateen, inaanay maqsuudkooduba ahaynba inay ururiyaan. Idan waxay culammadu muxadisiintu naskareeyaan cid kasta oo ka dambaysay oo Bukhaari iyo Muslim oo ku laasimisay inay ka tageen axaadiis saxiixa, qowlkoodu waa faasid weeye. ولذلك أبو الحسن الدارقطني عليه رحمة ربي، إمام وين أئمة المحدثين كمذا، كتاب مؤلفه كتاب كان لما وافجن، لم يوفق رحمه الله، iyadoo ay fara badan tahay kutub badan oo nafci badan ummadda u qoray, laakiin kitaabkaa lama waafajin. Bale Imaamu Nawawi raximahullah kitaabkaa wuxuu ku sheegaa camal faasida inuu yahay. Waa cibaara qawiya. Sharxiga uu Bukhaari ku sharaxay ee aan dhammayska tirnayna, talkhiiska la yidhaahdo, muqadimadiisu waa waxa wuxuu kaga hadlaa culuum alxadiis wax ka mida masaladanu ka hadlaa. Marka kitaabkiisu laba shiqi buu ka kooban yahay, ilzaamaat iyo tatabuc. Labada midna lama waafajin. Ilzaamaadku wuxuu leeyahay waxaa jirtaan helay axaadiis saxiixa oo ay ahayd Bukhaari iyo Muslim inay labadooda kitaab ku sheegaan oo aanay ku sheegin. Tahay mayagaa sheegtay? Mabay sheeganbe, maxaad ugu laaziminaysaa? Waxaanay iltizaamin maxaad ugu laaziminaysaa? Marka camal muwafaqa ma aha, laazimna kuma aha. Mar haddaanay sheegan, camalkooda waaqicayna uu yahay inay axaadiis saxiixa oo sanad waaxida ay qaar iskagaba tegeenba, waxa weeye laguma laazimi karo. Camalka labaad ee uu qabtayna waxa weeye tatabuc buu sameeyey. Wuxuu leeyahay waxaan tatabucay axaadiis Bukhaari iyo Muslim ku jirta oo aan saxiix ahayn. Atcaba nafsahu fi hada abadan, natiijana kama gaadhin. Marka Bukhaari iyo Muslim axaadiistoodu culimmadu waxay yidhahdaan jaawaza alqantara, in la furaba mabaahaba. Waayo qofka imanaya muxuu soo kordhinayaa? Qofka Bukhaari ka dambeeya ee Bukhaari xadiis ku qabsanaya muxuu soo kordhinayaa? Ma qaci buu soo kordhinaya mise ijtihaad? Muxuu soo kordhinayaa? Inuu yahay waan ijtihaadayo xadiiskan aad Bukhaariyow sheegtay dariiqan aad dooratay. Inta badanna waxay u baahan tahay matniga ma aha, haaliban mutuunta ma aha, waa asaaniidda. Ilaa isnaadkan isnaad kalaa jiro, kan ishaad buu noqonayaa. De waxaa la odhanayaa qaayadu maa fiihi ukhtulifa fiihi. Labadiin haddii laydinka rajaxana, Bukhaari isagaa kaa mudan, cilmigana kaa yaqaana, duruqdana kaa yaqaana, marka maxaad soo kordhisay? Idan waa tacab. ولذلك لما كنت في الطلب في كلية الحديث تتبع waana loo celin jiray, waanu noqon taalacan jiray, aad baanu la yaabi jiray camalka Daara Qutni, laakiin naftaydu may gaadhsiisanayd, axqar bay ahayd ilaa imika walaa zaalat inaan Daara Qutni aan wax ka sheego, imaamka jabalka ah. Laakiin waxaan ahaa aad baan ula yaabi jiray, sababta diraasaanu ku qaadanay in badanoo axaadiista ka mida.
Qabsigan ma waxaa ku saxsan Daara Qutni mise Bukhaari mise Muslim? Ilaa aan helay hadalkaas, cibaarada qaasiga ah Imaam Nawawi, iyadoo la garanaya Imaam Nawawi inuu ahaa nin Ilaahay ka baqa loo rajaynayo oo warica, haddana wuxuu u isticmaalay cibaarada wamaa camilahu Abulxasan Adaara Qutni camalun faasid buu yidhaha. Sababta waa xaqiiqaday waafaqsan, xaqiiqaday khilaafsan tahay. Taasi marka waa mas'alo. Qowlka jumhuurkuna waa sidaa. Qowl labaad baa jira oo isagu odhanaya maye. Marka waa masale aqwaasha tirina. Qowlka koowaad waa qowl kale, waxa weeyaan wuu dhaafay, yani bimacnaa way iltizaameen, sidaa daraaddeed waxaanay ka tageen way ku khaldameen. Qowl waa qowlka. Qowlka labaad wuxuu leeyahay Ibnu Akhram baa ku tegayoo sheikhii Xaakim ayaa wuxuu leeyahay maye, wax nafle ma dhaafin, wax nafle ma dhaafin, wax yar baa dhaafay. Ibnu Salaax wuu radiyey oo Mustadraka Xaakim sida inoogu iman doonta casharka xiga, wax badan ha lagu qabsado, laakiin in badan oo axaadiista mustadraka ka midi waa saxiix. Sidaa daraaddeed waa wax yar lama odhan karo. Qowl kalaa isaguna kaa ka sii yaro waasacsanoo maqbuul u yaro dhow, oo waa maxay? Waa hadalka Imaam Nawawi. Xaguu ku yidhi? Kitaabkiisa Taqriib wa Taysiir la yidhaahdo ee uu Suyuudi ku sharaxay Tadriib Raawiga ayaa wuxuu yidhaahdaa: lam yafut ilkhamsata ila annasru. Bukhaari iyo Muslim kaliya inaan odhane, shantaasoo la isku daray saddexda sunanka marka Ibnu Maaja laga reebo, oo culimmadii hore agtooda Ibnu Maaja uguma jirin, lixda kuma jirin. Usuululkhamsa la odhan jiray. Marka saadiska lagu darana waxaa lagu dari jiray Muwada'a. Wakhti dambe ayaa lagu daray lixda laga mid dhigay. Marka shantaasi hadalkaa Ibnu Xajar Nukat cala Ibni Salaax uu u tawjiihiyaayo, wuxuu yidhaahdaa muraadka uga jeedaa waa axaadiiulaxkaamka weeye, axaadiisulaxkaamka ayuu uga jeedaa. Yacni axaadiista axkaam in laga qaato ay tahay shantaa kitaab axaadiista ku jirta wax yar baa dhaafay, ee axaadiistoo dhan maaha buu Ibnu Xajar uu ku qaydaa hadalka Imaamu Nawawi. Kaa laftiisa waa laga daba tegayo, wa fiihi maa fiihi buu leeyahay, yacni dacfi baa ku sugan, oo in la yidhaahdo shanta waxba ma dhaafin, dee shanta waxa ku suganina intay gaadhaheen waa la garanaya, 100,000 inaanay gaadhin baa suuragal, 100,000 waa ka yaryihiin. Sidaa daraaddeed ayaa waxa weeye bu waxaanu haynaa hadalkii Bukhaariyoo leh xadiiska saxiixa 100,000 baan ka xifdisanahay, 100,000 ayaan ka xifdisanahay. Marka masaladaa daraaddeed ayaa sidaa loo odhan karin buu leeyahay. Markaasuu ka daba tegay wacallahu araada bitakraari, waxa suuragala inuu uga jeedo bitakraari celceliska, oo waxaa jira dee axaadiis mukarara, Bukhaari haba ku badnaateen, oo soo noqnoqota. Marka mukararkaa marka lagu daro ayuu uga jeedaa, iyo mawquufaadka. Iyo waxaa kaloo jira in xadiiska dhowr dariiq leh dhowr xadiis loo xisaabin jiray. Xadiis keliya oo dhowr dariiq leh, 10 dariiq leh, 10 xadiis baa laga soo qaadi jiray mutaqadimiinta agtooda. Oo qaar baa ku odhanaya xadiiskaa waxaan u xifdisanahay, maalan waxaan xifdisanahay maalan 10,000 oo xadiis. Waxaa laga yaabaa xaqiiqadu inay tahay 100 xadiis, laakiin intaasoo duruq mid waliba uu leeyahay. Iyo mawquufaadka inuu ku darayo ayaa suuragal ah. Marka masalada khulaasadeedu waxa weeye, waxaa ugu raajaxsan in horta in masalada wax may istiicaabin, manay sheegan masalada. Qowlkaas waa kaa. Qowlkan kalena, qowlka Nawawi aad buu u dhow yahay marka lagu daro hadalka Xaafid Ibn Xajar ee sii qaydaya ilo axaadiis alaxkaam. Masalada intaa markuu ka baxay wuxuu tilmaamayaa axaadiista. Marka shiikhu maadaama uu naadimku daba socdo kitaabkii Ibnu Salaax, Ibnu Salaax wuxuu ka hadlay axaadiista Bukhaari keliya, Muslim kamuu hadlin. Marka axaadiista Bukhaari wuxuu yidhi biduuni mukarar waa 4000, maca almukararna waa 300, 3000 iyo xoogaa. Labadaa marka la isku daro waa 7000 iyo xoogaa. Yacni axaadiista Bukhaari maca almukarar marka lagu daro, marka mucallaqaadka iyo waxaa laga reebo, mukarar waxa o dhan marka la isku daro, mukararka iyo lagu daro, waa 7000 iyo xoogaa. Laakiin bitaxqiiq Ibnu Salaax agtiisa waa 7275. Waa imisa? 7000 275 cinda Ibni Salaax bilmukarar. Biduuni mukararna waa 4000. Sidaa Nawawi baa ku waafaqay, Ibnu Katiirna waa ku waafaqay. Ha yeeshee Ibnu Xajar isagu sidaa si ka duwan buu maray, oo wuxuu yidhi axaadiistu mukararka marka ay tahay waa 7397, 7397. Waa qismo labaad, soo maaha? Biduuni mukararna waa 2602, 2602. Marka mukararka way isku dhow yihiin, mukararka aad bay isugu dhow yihiin. Moxamed Fuwaad Cabdilbaaqi nuskhada uu tarqiimiyey Saxiix Albukhaariga wuxuu isagu ka soo qaaday inay tahay 7563, 7563. Halkaa masaladaynu baraarujinaynaa waxay tahay, wakhtigana inoo ilaaliyo, masaladaynu baraarujinaynaa waxay tahay, Alxaafid Alciraaqi baa wuxuu tilmaamaa cadadkaa uu sheegay Ibnu Salaax 7275 waa riwaayat Firabri, riwaayat Alfirabri, oo Bukhaarigu riwaayaad kala duwan bay lahaa ayuu lahaa, Xamaad ibn Shaakir iyo keyrkiiba. Marka Xaafid Ibnu Xajar ayaa wuxuu tilmaamaa masale muhima halkaa inaad ku baraarugtaan. Wuxuu leeyahay xaafidku Ciraaqi markuu hadalka Ibnu Salaax qaydayo ee uu leeyahay cadadkani waa riwaayatu Alfirabri, riwaayatu Xamaad ibnu Shaakir iyo khayrkiina way ka hooseeyaan cadadka, macnaheedu ma aha in ay uu jiro nusakh Bukhaari ah oo riwaayaat Bukhaari ah oo cadadkoodu kala hooseeyaan, ma aha macnaheedu. Oo riwaayat Alfirabri iyo riwaayat Xamaad ibn Shaakir inay cadad ahaan ka riwaaye ahaan kala hooseeyaan ma aha. Ee waxa weeye Firabri dhammaantood samaac weeye riwaayadiisu. Xamaad ibn Shaakir iyo ragga kalena qaar baa qayb baan samaac ahayna ijaaze ah. Marka intii ijaazada ahayd ayaa tiradii hoos looga dhimay. Waadix somaa masaladu? Insha Allah shuraaxda aad ula noqon doontaan insha Allahu tacaala. Ama Muslim bilmukarar ilaa 12,000 baa la gaadhsiiyaa, ilaa 12,000 ayaa la gaadhsiiyaa, maadaama duruq badan iyo waxyaabo badan uu sheego. Culamada qaarkoodna 8,000 bay gaadhsiiyaan, laakiin biduuni mukarar waa 4000, 4000. Marka xagga biduuni mukarar Bukhaari iyo Muslim, qowlka Ibnu Salaax marka lagu socdo, biduuni mukarar waa isku mid oo 4000, laakiin biduuni mukarar, laakiin bilmukarar cadadkaas ayaa u dhexeeya. Isa saarka aynu marku noqonna haddaba. Walam yacumaahu, Bukhaari iyo Muslim ma koobin xadiiskii saxiixa ah, walaakin ha yeeshee qallamaa waxa yar cinda bni Alakhrami, Ibnu Akhram agtiisa waxa yar, minhu saxiixa xaggiisa, qad faatahumaa inuu dhaafay. Halka marka la akhriyayo beytka cinda bni Alakhrami minhu la kala qaadi maayo. Labada miim ee Akhram miimka ugu dambeeya, labada miim waa laisku idqaamaya. Cinda bni Alakhram minhu baa la odhanaya, waa la isku dhufanaya si wasnigu uu sugnaado. Warudda, waa la celiyey hadalka Ibnu Akhram oo Ibnu Salaax baa celiyey oo diiday. Laakiin ha yeeshee qaala Yaxya, wuxuu yidhi Nawawi: albaru, samafalaha ahaa, lam yafut, ma dhaafin, alkhamsata, shanta, ila nasru, waxyar mooye. Wa fiihi waxa ku sugan qowlka maa fiihi waxa ku sugan liqowli ljucfiyi, Jucfi qowlkiisa daraaddii, waa Bukhaariyi, uu yidhi: axfadu, waxaan xifdisanahay, minhu, saxiixa xaggiisa, cushra alfi alfin, 100,000 baan ka xifdisanahay. Wacalahu Bukhaari waxa suuragala araada inuu ula jeedo bitakraari, celcelin lahaa oo iyada u sugnaatay, iyo wa mawquufin, axaadiista mawquufka ah inuu ku daray ayaa la arkaa. Wa fi lbukhaariyi, Bukhaari dhexdiisa waxaa ku sugan 4000, 4000 oo axaadiisa. Waalmukararu, inta celceliska ee soo noqnoqotayna, fowqa alaaatin, saddex wax ka badan weeye, uluufan kun, yani 3000 wax ka badan. Dakaruu, sidaasay sheegeen. Waa iska tatimatu lbeyt. Halkaasuu inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.